Waxa uu ahaa socdaal qarsoodi ah, kaasi oo bishii Disembar ee sannadkii hore 2019 wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tegeen dalka galbeedka qaaradda Afrika ku yaala ee Gambiya, iyadoo halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Gambiya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa muddadii ay joogeen dalkaasi waxay kulamo kala duwan la yeesheen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Gambiya iyo xildhibaanada baarlamanka dalkaasi kuwooda taageersan qadiyadda Somaliland. Wasiir Faratoon iyo wafdigiisa ayaana dalkaasi ku joogay socdaal qaatay 5 maalmood, iyadoo la dejiyey mid ka mid ah huteelada ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Banjuul. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay halkaasi ka bilaabeen wasiirka iyo wafdigiisu howlihii shaqo ee ay u tegeen dalka Gambiya. Mas-uuliyiinta safarka wasiirka ku wehelinayey ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Barawaani oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiqani Axmed Xasan Goolle oo isna ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees oo ah wakiilka cusub ee dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland. Socdaalka Gambiya ayay mas-uuliyiinta Somaliland ku sheegeen inuu ka mid ahaa dadaalada qadiyadda Somaliland lagu gaadhsiinayo dalalka caalamka ee ka fog mandaqadda Geeska Afrika, si kor loogu qaado saaxiibada ay Somaliland ku leedahay caalamka. Wixii intaasi ka dambeeyey, xubno ka tirsan baarlamanka Gambiya ayaa mooshin ku saabsan qadiyadda Somaliland dhex geeyey xarunta baarlamanka dalka Gambiya, iyaga oo fadhigii maalintaasi oo ay shirguddoominaysay haweeneyda guddoomiyaha ka ah baarlamanka Gambiya, Marwo Maryam Jack Danton, isla markaana ay goobjoog ka ahayd madaxweyne ku-xigeenka Gambiya, haweeneyda lagu magacaabo Isato Tore, isla markaana ah mudane ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Gambiya, ayaa waxaa kulankaasi si weyn loogu faaqiday qadiyadda aqoonsiga Somaliland, iyadoo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in Somaliland la aqoonsado. Somaliland waa dal madax bannaan, taasi oo markii ay xorriyadda qaadatayna ku biirtay Soomaaliya, balse waxa ay ka go'day Soomaaliya 1991-kii. Somaliland waxa ay buuxisay dhammaan shuruudihii dal lahaa. Waxay leedahay xuduudo, bangi dhexe, lacag. Sidoo kale waxa ay qabatay doorashooyin, wakiillo ayay ku leedahay waddamo badan oo caalamka ah. Sidaasi waxaa baarlamanka Gambiya kaga dhex dooday xildhibaan Sakuma oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Gambiya ee taageersan qadiyadda Somaliland.
Somaliland has all every case for them to be recognized because Somaliland is not a new country. They have their border, they have their population, they have been conducting elections, they have their central bank, they have their currency. They are within Africa and they have representatives in other countries. But what is denying them is for them to be recognized as part of the international organization so that they can also enjoy what other countries are enjoying.
This thing, respect for human rights and self-determination. They have all these criteria. So I see no reasons why we should not recognize them. I think the Minister of Foreign Affairs is here with us. I think he will take note of this. Honorable Speaker, on that note, I thank you very much.
Whereby to propose to this National Assembly of the Gambia, please, to recognize Somaliland as a sovereign nation. But it's unfortunate the standing order is not giving me the opportunity to do so. I know that one. This is why I'm putting it this way, Honorable Speaker. Honorable Speaker, on that, I might not put a motion, but I will just put a proposal, Honorable Speaker, for the National Assembly of the Gambia to strongly urge the government of the Gambia to recognize the right of the 4 million people of Somaliland and to take appropriate measure to ensure the establishment of a diplomatic tie between the two countries. I am putting up that proposal, Honorable Speaker, since I cannot put up a motion because the standing order will not allow me. But if it is going to allow me, then I was going to come up with a motion.
Xildhibaanada baarlamanka Gambiya ee intooda badan taageersanaa qadiyadda Somaliland ayaa waxay xukuumadda Gambiya u soo jeediyeen in ay ku dhiirato in ay aqoonsato Somaliland, isla markaana ay hormuud ka noqoto ololaha aqoonsi raadiska Somaliland. Gambiya waa dal yar oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxaana afartiisa jaho saddex ka mid ah kaga hareeraysan dalka Senegal, halka jihada koonfureed oo keliya ay ka xigto Badweynta Atlantic Ocean. Mujtamaca ku nool dalkaasi ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 2 milyan oo ruux, waxaana dalka haatan madaxweyne ka ah Adama Barrow, iyada oo ninkii isaga ka horreeyey ee Yaxya Jaamac uu dalkaasi maamulayay sannadkii 1996-dii ilaa 2017-kii, ilaa markii dambe cadaadis ay saareen dalalka galbeedka qaaradda Afrika uu xilka ku banneeyey. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ku bixinaysay in ay qadiyadeeda gaadhsiiso dalalka aadka uga fog, waxaana xusid mudan in Taiwan ay dhowaan sheegtay in xidhiidh diblomaasiyadeed oo cusub uu u bilaabmay iyada iyo Somaliland.